Magacaygu waa Asad. Waxaan ahay wiil dhalinyaro oo mar dhow guursaday. Hadda waxaan leeyahay reer cusub, laakiin reerkaas maaha reer aan farxad sii karo iyo reer aan farxad ka heli karo.
Haddaynu nahay jiilka cusub, waa in aynu ka takhalusnaa caadooyinka xunxun ee aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. Kan ayaa ka mid ah, qabyaaladda ayaa ka mid ah. Waa in aynaan kusii dheganaan, waayo mustaqbalkeena ma wanaagsana.
Subax wanaagsan hooyo.
Subax lamid ah hooyo, ma soo toosta?
Haa, quraaca diyaar miyaa? Saaka shaqada waa ka daahay.
Quraaca diyaar waa, saakada hore kuu diyaaray, miiskay kuu saaran tahay.
Oh, maasha Allah.
Maxaan kaa rabaa?
Hooyo.
Ani ilmaha dhashaa rabaa intaan nool ah inaan arko.
Insha Allah hooyo, taas waa kuraa jiraaba.
Midda kale, waxaa jira gabar adeerkaa dhalay ayaa soo socota.
Sax.
Inaad soo dhaweysidaa lagaa rabaa.
Hooyo, maxaa waa kadiskan shaqooyin iyo howlo badan inay ii yaalaan waa ogtahay.
Shaqo kasta oo ku taalay, wax kasta oo ku yaal, gabadha inaad soo dhaweyso waa muhiim, waa wax loo baahan yahay. Gabadha way imaanaysaa, wiil aan adiga ahayna walaalna meesha kuma laha. Inaad soo dhaweyso gabadhii aad magaalada kala barto adigaa lagaa rabaa.
Sax waa hooyo soo dhaweynteeda, laakiin aan howlooyin badan ii yaal moo kadis ayaa i dhigtay.
Howl kastoo kuu taal gabadha inaad soo dhaweyso waajib waayo.
Khayr ay noqonaya. Waxaa waay shaqooyin iyo howlo badan ii yaalo.
Maa quraacatid hooyo?
Waa sii baxaa. Ma hooyo, xafiiskaa ka daahay, laakiin xafiiskaa qado fiican ka cunaa.
Bismillaahi raxmaan. Ilmaha madax adkaa. War waaba ka yaaba ilmaha. Bismillaahi raxmaan.
Hay boss, adi ma iwacay?
Anaa ku wicay, qolada shirka leen ma imaadeen?
May, laakiin waxaa imaadeen qaar ka mid ah imaadeen.
Okay, dhib male, intaan kalena waa sugaynay. Niyow, saa quraac fiican ma soo cunne, cunno fudud ma heli karaa?
Haa, Josta waxay keentay pizza aad ka dalbi kartid ama xafiiskaada lagu keeni karo.
Okay, dhib male, ii dalabkaas.
Hay boss.
Thank you.
Gacalkii aan ahay adiga gooye, gelin cidla, gelin cidla, galabii ya guurte, gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside, gabalkii dhacye gurahabe.
Arrinta guurka maxaa kaaga hagaagaysan?
Wallaahi hooyo weli ma la hadlin, laakiin waqtiga ugu soo horeeya inaan la hadlaa wax walba u sheegaa rajeynaa. Wax walbo adaa igaaga muhiimsan.
Arrintaas maa naga soo gabagabaysta, ani waan baqayaa.
Maxaa ka baqay? Ha welwelin, wax walba way hagaagayaan. Sababtoo ah qofku guursanaya ani waaye, guurkeena buu dhacaa.
Ani qofkaa ka baqaya adiga maaha, adiga aadaa kuugu kalsoonahay. Waxaa ka baqayaa waa dhanka waalidka iyo qaraabada, waa taqaanaa aaday u dhib badan yihiin.
Waa ogtahay maano, ani hooyaday bis ay soo korsay. Hooyaday rafaad ii soo martay, hooyaday heerkan i soo gaarsiisay. Qofka ugu muhiimsan inaa qanciyo loo baahan yahay waa hooyaday. Hooyadayna inaa qanciyaa rajeynaa si uu guurkeena inoogu qabsoomo.
Aniga sidaasaa rajeynaa.
See tahay hooyo?
Haa hooy. See tahay?
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay.
Xaalkaaga ka war?
Xaaladaada okay waay soo ma?
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Waa la baashaalaa.
Caawa waxaa waa arrin weyn oo kugu imaaday.
Haye.
Wax badan guurso guurso waa igu wareerismaano.
Sax.
Marka inaa guursadaa rabaa hadda.
Maasha Allah. Haye, taa markii gabadha hooy?
Gabadha Najmaa la dhahaa, waxaa waaye muddo badanaa isla socnay. Wax badanaa waqti badanaa aa bixinay, waxaa waaye waa isfahansannahay.
Haye, yaa dhala marka, yaysa tahay, yay u dhalatay?
Hooy, gabadha Najmaa la dhahaa ku dhowyaaba. Waad waa isfahna, wax walba waa isku fahna.
Ee Najma idaa la dhahaa gabadha soo asal ma leh. Yaa dhalay? Yay u dhalatay? Waa qolam.
Haa, reerkee ka dhalatay?
Haa.
Waxaa adeer Cabdullaahi diriskeena maaragtay?
Haa, haya.
Adeer Cabdullaahi isku reer yihiin.
Adeer Cabdullahe kan dariskeena ah?
Haa, oo jidka lootadaas kala degan.
Cabdulla gabartiisa ha isgeyna. Kan la heebsooca miyaa gabartiisa iyo aroose?
Hooy, waxaas waa laga tegay, bini'aadinimada ka weyn.
Waa laga tegay xiin, wax laga tegay binaadam hadda madadaana isgey oo aan weligeen isguursan oon fac iyo fir aana iska guursan aad hadda adigu ii bilaabe. Asa ummadda Nabi Maxamedo ama ku dhasha ama anigii dhasha ama kula dhalata ama anigii la dhalata ummaddu yaabe. Asa in anigii ii keena ee lafgaab ma oo wax ma garataa aad ii keena aniga.
Hooy, gabadha wax badanaa isla soo soconay, waqti badan aan naga soo bax, meel laga laabto ma joogno.
Waqti kasta haddau kaa soo baxa gabaruu Cabdulla adeer u yahay, Ilaahay ima tuso, waxna iiguma daro.
Hooy, waxaas oo dhan bini'aadinimada ka weyn.
Maya, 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 waryaa anaa ku dhala, adiga ima dhale. Waxaan kuura hadlayela warkaaga doosaas yahay gabarta adeerkaha hadda kugu daraa.
Hooy, laakiin inaa heerkaasna isla gaarna maaha.
Danaa la iskula gaaraaho. Coda Cabdulla gabarow dhalay aniga isma geyno, maba isguursano.
Waxaas oo dhan bini'aadinimada ka weyn, hooy.
La mara cunuga aryaa laba maada mid ku raadaya. Gabarta adeerkaha kugu daraya ducaa qabso. Gabarta Cabdulle aroos igana lexe reed qaad habaarna qaado. Labada mid ku roona kaa rabaa.
Maxaa heerkaas dhan u gaarsiiyey?
Saas waaye. Waraa dhiikar iyo sokor inaa guridamaa ku kori oo wax kuu bara yaa.
Maya.
Waxaan ku iraahdaa kaa baxaya ku dhaha. Haddii kale haddaada derbiyada gurubsan hooyada ima dhalin. Cidab ma qabtid.
Dhib ma laho, iska seexo, seen qabta waa arkeenaa.
Kibirkee mustacilkaan kaa badiyey. Kibirkee mustacilkaan kaa badiyay lakaana aqaan shaqadaada.
Dhib male, iska seexo, seen qabta waa arkeenaa.
Saqajaan yahow. Waraa wuxuu akhlaaq xuma intaa laga keenay. Miskiin.
Halo.
Haa Najmi, see tahay?
Waa fiican, asaytaadii?
Waa iska fiicanahay ani.
Asad, maxaa qaldan? Wax qaldan maa jiro?
May, wax dhibe ma jiraan, mis arki karnaa?
Haa, diyaar waay, waa is arki karnaa caawa. Laakiin hadda dhakhtarka usii socdaa.
Dhakhtar ah? Maxaa kugu dhacay?
Ani wadna xanuunaa qabaa, waa ogtaa maahan, oo marka maalmahan wadna garaaceyga aad uu u sareeyaa. Waxaa rabay inaan dhakhtarka la kulmo.
Dhib male, is ilaali insha Allah, bye. Ay qolada isbitaalka maxay kusoo dheheen?
Waxay soo dheheen maalmaha wadna garaacaaga aad uu badan yahay. Teeda kaletana stresskii buuq badan waa inaa iska daysa ayay dheheen. Daawooyin yarna way ii soo qoreen.
Daawooyinkaasaa ku caafimaadee.
Adi arrinta oo guurka hooyo ma kala hadashay?
Ah, arrinkeen guurka hooyo waa kala hadlay.
Maxay ku dhahday marka? Ha aamusnaanin, wax ii sheeg dee.
Hooyo, arrinkeen guurka waa isku fahmi weyne.
Waa isku fahmi weyne. Waa isku fahmi weyne maxaa ka wadaa? Aad ma igu dhihin hooyo anigaa la hadlaa ka dhaadhacsiinaya?
Sax waa, taas waa ku dhahay. Laakiin hooyaday anaa ka aqaan, way madax adag tahay.
Adi see wax u rabtaa marka?
Adi isdeji, anaa wax walba ka dhaadhacsiina, anaa kaa jecel inuu guurkeena dhaco. Adina isdeji, inaa xanuunsantahay og tahay. Buuqa badan iyo stresska ma kuu fiicno, daawooyinaa kuu socda.
Okay.
Haddana xili dambe waaye. Habeen wanaagsan.
Kee habeen la mid ah. Wadna khayr aa ku rajeynaa.
Take care.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, maalmahan waa adiga saa unu fakerayo oo dhulka eegayo oo 24-ka saac danahaagii ilaawo, shaqadaadii ilaawo, naftaadii xitaa aad wax u cuni lahayd ilaawaye. Yaa maxaad mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga bal waxa aad ku fakarayso, hooyo, bal ii sheeg.
Hooyo, waxaa rabaa dilaydiida nolosha maxay ii tarayay mustaqbalkaba.
Waxaan ku weydiinayaa hooyo, Soomaalidu waxay ku mahmaalaan waxaad taqaano guurso, waxaad taqaanaa dhashaaye. Anigu ma dhihina, horaa loo yidhi. Waxaanaan iskayin oo reeraheennu iyo reerahooduba aanay weligood isguursan ayaa doonaysaa hooyo inaad guursato.
Ani dooq maliyo ciyaal camal maxaa wax lagaga celceliya oo dadkaas lagaga hibsooca.
Joos baad leedahay, dooq baad leedahay, xor baad tahay, waa run, laakiin waa lagu dhalay, taasaad ilowday. Waxaa kaloo kuula jirta dadkan la haybsoocaahi, anaa kuu sheegayo kuu sharaxiye, dadka la haybsoocaahi waa boon, waa tumaalo, waa yaxaro, dad la guursada maaha, waa jadheedh. Aad may fahanta?
Hadda waxaa rabaa haddaani helayn sheekadaas dhan naga soo xir.
Shaqajaan baa taa, laakiin anaa shaqa kaa gelay.
Wallahi Waa waray, maasha Allah, war ma asadaa weynaada wanaagsan, maasha Allah.
Adeer.
Adeer, ii waran.
Wallahi.
Warniyo waa weynaata, maasha Allah tabaarak.
Meesha mala joogaya, waxaa adduunyaa la kala bursaday.
Waa lee sheegay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa inaad waxbarashadii dhammaysay, jaamacaddii dhammaysay. Waa wax loo baahan yahay hadda aad shaqaysid, maasha Allah. Adeer, wallaahi waana raacday nin karti leh, aabbaha siduu ayaa ku soo baxday, maasha Allah. Asadoo nin weynaa naqatay, weynaada wanaagsan.
Adu qurbi joogaa naqata, anagana qorax joogaana.
Qorax joog waa qurbihii naftigiis wax laguma hayo. Maxaa u guursanayso marka hadda waxna qaadkay aabbaa inaa raacda soo daa'iruu ku dhala aabbaaye.
Adeer, qofkaa jeclaa waa lay diiday maano.
Maxaa dhacay sabab?
Hooyo ii diiday.
Xalay maxaa ka jira? Wiilku wuxuu yidhi guri hooya ii diida, maxaa dhacay bal?
Runtiis waay.
Haye.
Anaaba dhahay hooyo guurso, hooyo guurso, hooyo guurso, saa u dhahay.
Waa kuugu ogaa.
Oo wuxuu ii keenay kuwa aanan isguursanba oo boon iyo tumaalo hore isguursan, waaba taqaanaaye.
War waa War arrinta hadda ii sheegaysa Cabduliya gabadhiis.
Cabdullaahi dariskeena. Gabadhiisa uu ii keenay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. Matanaa noo dambaysay adeer, sidee gabadha Cabdulla dhalay oo gabadha uu adeer ku yahay siduu damac kaaga galay?
Adeer, ani dooqa leema, wixii ii fiican waa aqaanaa.
Aamus, dooqaaga ma dhaqan karta gabar Cabdulla dhalay. Waryaa, sidee ku damacda gabar Cabdulla? War ma taqaana Cabdulla? Waryaa, sumcaddeenna sharafkeena ha ugu dhicin meel adeer, ismana gelin. Waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanay dhalan. Hadda warkan kuu soo koobaa, gabadha Cabdulla ma jirto. Aniga gabadhayda jaamacaday dhamaysay, ma garatay? Waana ka qurux badan tahay, waana ka aqoon badan tahay, waana ka da'yar tahay. Anaan dhalay gabadhayda, sitiin kugu daraayo, walaalkaya ii kaa dhalay, ayadaan Ingiriiska kaaga keenaya, si dhaqsa ayadaan kugu guurinaya. Iska ilow gabadhaas dambe.
Adeer, gabadhaa walaashey waa moogta, ani dooqaygana inaan raaco lee raaco waaye.
Dooqaaga ma jiro. Cabdulla ma dooqaaga ma naqan karo gabar uu dhalay. Gabadhayda ayaa lagugu daraya, gabadheeda ayaana guursanaysaa.
Malaad waxaa rabaa lee diiday gabadhaan macruus.
Waa edab daranta waryaa, maanaa igu afnaqaysaa? Qasabaa lagugu daraya, edabna malid.
Ninkaan nin kibre waaye.
Xalay maxay tahay ninkan? Annaga lacag waa haysanaa, maqaam saraan leenahay, magac iyo sumcadna waa leenahay. Arooska kuma daaheno, degdeg alaabta ii dalab. Muxuu ahaa dadka u digo calaa itixaal toddobaadkan gabadhan anaa keenaya. Aniga gabadheeda baari waa waxaan dhaho igama diidayso. Asad wuu faragoostay.
Muxuu diidi karaa?
Muxuu diidi karaa?
Muxuu diidi karaa?
Anaa adeerkiisa.
Mariya caan diidi karta.
Edeb.
War wax kama og.
Cali ma arrintaas ku dhaqaaqa, insha Allah saasaan noo balanay.
Baaraka Allah.
Insha Allah, warsan iyo khayr.
Laga soo bilaabo habeenkii aad ii sheegtay warka murugada dhaliyay ilaa iyo maanta ma aha mid ay istaagtay ama dhammaatay ilinteydu. Waan arkaa oo waa tagtay. Weliba waxaa aad iiga tagtay Heybta aan ahay oo ah mid aanan dooran, aanan ahayn mid la igala tashaday ama aan dooqday. Asad, waad ii cidlaysay. Waxaad ii cidlaysay caadooyinka xunxun ee ku jira dhaqankeena. Bal xusuuso faquuq iyo cabirka ay igu qeexeen qoyskiina ka hor. Waxaan ahaa gabadha ugu quruxda badnayd adduunkaaga, ugu daacadsanayd, ugu akhlaaqda badnayd, uguna farxad badnayd. Balse waxaas oo dhan waxaa kaa tirtiray heblo waa dadka la heybsooco ee aan laga guursan. Maxaa dhacaya haddii aad i guursato? Miyaad xanuunsanaysaa? Miyaad waalanaysaa? Miyaad faqiiraysaa? Maxaa ku helaya? Bal ii sheeg. Weligay qof ma dulmin, kuma xadgudbin, weligay wax ma xadin oo wax ma xumayn. Weligay wax dhib ah aadmi uma geysan. Bal ii sheeg cabirkaaga inaan ahay qof xun ama qoyskaaguba yahay. Anigu waxaan jeclaaday naftaada, waayo qoyskiina ma garanayn. Waxaan jeclaaday dhoola caddeyntaada, waayo hantidaada ma garanayn. Waxaan jeclaaday naxariistaada, waayo daacadnimadaada ma garanayn. Asad, waxaan dareemayaa dulmi. Dulmigaasna waxa uu igu riday xanuun. Waxaan xanuunsanayaa si aanan weligay u xanuunsan. Waayo waxaan ka qoomameynayaa sida aad iila joogtay ee aad haddana iiga tagtay. Waxaan ka qoomameynayaa ballantii iyo axdigeennii ku jabay qabyaaladda dadkeenana aakhiro iloobay. Hadda waan ilmeynayaa ereyada warqadan ku qoran. Waxa ku qoraya qalbigayga ee maaha qalinkayga. Inaad noloshayda ka baxdayna waxay igu riixaysaa inaan aniguna noloshaada ka baxo. Farxad iyo nolol wanaagsan gacaliye. Waan ku salaamayaa.
Hadda waxaa leeyahay reer cusub, laakiin reerkaas maaha reeraa farxad sii karo iyo reeraa farxad ka heli karo. Sababtoo ay familkan hadda aa dhisay iyo noloshan cusub nolol aa igaga horeysay. Waxa aa farxadda badan u dareemeynin noloshaas saameyn ay igu leedahay. Waxaa jirta gabar aan is jecleen. Gabar ii qalanto qurux badan ay ahayd. Muddo badan aan isla soconay. Intuu bini'aadan isku wanaagsan yahay ka badan inaan isku wanaagsaneyn aaminsanahay. Runtii aaday ii jecleed. Anigana aadaa u jeclaa. Laakiin saa wax u wadna maysan noqon. Anagana siyaa qorsheeyeen, familkeenana si kale inoo qorsheynayeen. Runtii gabadhaas waxaa laygu diiday reerkeeda. Reerkeedana ma ii diidin, reerkeyga ii diiday. Waxayna iigu diideen reer yaray ka dhalatay. Wax walbo waxaa igaaga daran yacni juhdiga iyo dadaalka aan isku soo bixinay. Dhibaatada hadda ugu weyn ee haysata waxay tahay farxad la'aan, hurdo la'aan. Qofka bini'aadankani murugo way imaadaan laakiin waqti ay leeyihiin. Laakiin murugtaa maaha mid dhammaanayso.
Waa xanuun runtii in dad badan maanta loo diiday oo hoos loogu eegay oo loo yasay qabiilka ay yihiin, in looga tegay qabiilka ay yihiin. Waa wax aad iyo aad u xun. Wax kasii xun ee kasii xanuunka badan waxa weeyaan in dadkeennu ay wax caadiya u arkaan arrintaas. Mana aha wax caadi ah. Dhaqankan foosha xun inta badan waxay dadku ka taqliidaan ama ka bartaan waa qoysaskooda iyo guryahooda. Haddaynu nahay jiilka cusub, Waa in aynu ka takhalusnaa caadooyinka xunxun ee aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. Kan ayaa ka mid ah, qabyaaladda ayaa ka mid ah. Waa in aynaan kusii deganaan, waayo mustaqbalkeena ma wanaagsana. Adigana waxaan kula talinayaa, mar haddii aad dareensan tahay in qof adduunka kugu jeclaaday, kaa doortay, adigaba aanan shuruud kugu jeclaanin, qaabkaad u og tahay, qabiilkaad ka timid, aqoontaad leedahay, in aanad adiguna aanad uga tegin qabiilka uu yahay iyo sida uu eg yahay. Anigoo dareemi karaa qalbigaaga dhawaaqa ka jira, haddana waa inaad u ducaysaa. Qoyskaaga cusubna aad farxad siisid.